Dadka barayay magaalaynta dii ayuunbay la socdeen, kambaniyadii la socday ee dee iyaga maalgelinayay, hadday LC t LC ga wax ka furanayay. Dadkeenu dee may fahmayn markaa hore waxyaabahan tadawarka ee adduunka, dee ma garanaysa ya. Marka gurya ay lahaayeen adigu dad bay la macaamileen oo meelo dee iminka deyrahoo yar oo kale oo ayaa la yidhaahdaa, waa meel ay wax ku caabudi jireen, waxa ilaaliya dad baa dee waa meelo xidhan.
Markii ay 45-kii la dhaafay wolstopkii, 47-kii, 48-kii ayaa Yuhuuddii dalka joogtay Ingiriiska yidhi: "Waa ka baxaysaan dalkan, waa laydin ururinaya, Cadan baa laydin geynaya, ma jirto nin Yuhuudi halkan joogaya." Amarkaasuu bixiyey. Dabeedna daarahoodii ay dhisteen dalka ku lahaayeen way xaraasheen. Nin la yidhaahdo Xaaji Jaamac Maxamed Miyatayn oo isagana meel Ilaahay waxoogaa ka siiyey, waxoogaa ayaa ka iibsaday.
Wakhtigaa aan joogay anigu, nimankii Yuhuudda ahaa midhadh baa ku sii hadhay. Bahal qaanso ah waxa ayay saa odhan jireenoo waxay feedhi jireen cudbiga. Wakhtigaa anigoo aan imi cudbigay feedhi jireen oo midhadh baa ku sii hadhay. Wakti way tageene midhadh baa ku sii hadhsanaa.
Magaalada Berbera haddii aynu gees kale ka eegno, waa halkii uu ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid a Bariga Afrikaba. Waxaana markii hore fure uu ahaa ganacsi yaryar oo doonyuhu ay hormood u ahaayeen, islamarkaasina ay lahaayeen ganacsato ajaanib ahi.
Dee meel laga tago marka dee jiilaalkii laga xoolahan iyo waxaan doonyahan dub loogu gurto ee Suuriyay ka iman jireen. Marka waxay ahayd Hindi, Bagasaani, Carab.
Magaalada wax Soomaali oo caynkaasi waxba kuma lahayn. Carab iyo Hindi baa lahaa magaalada. Waxa dhiskeeda Carab iyo Hindi iyo baaniyaalo waxaasaa lahaa, cid kale waxba kuma lahayn, Soomaalida waxba kuma lahayn.
Muddo kadib ayaa waxaa bilaabmay ganacsi yar oo kooban oo ay hormood ka ahaayeen dad Soomaali ahi.
Ma jirin magaalada beriga aanu nimi. Waxaa jiray laba taajir. Nin wuxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal, ninna wuxuu ahaa Xashiish. 54-kii waxaa ku soo biiray Faarax Xarbi iyo rag lehoo iyaguna markaa soo galay. Waxaa jira laba ninoo iyaguna shuraako oo dukaan wanaagsan oo weyn ku haystay. Xaaji Gawdhan Maxamed baa la odhan jiray, midna Yuusuf Imaan baa la odhan jiray. Shuraakay ahaayeen, dukaan weyn bay haysteen nimankaas. Dabadeed tijaartu sidaas isu daba socotay.
Tijaaradoodu waxay ahayd waxay Cadanun ka keenaanun bay ahayd. Hargo iyo maryo, maryaha u badnaa. Intay waxay keenaan maryaha iyo haraggana waa dhoofin jireen, haraggana way qaadi jireen, maryo iyo waxaana waa keeni jireen iyo timir iyo de adigu wixii raashinana iyagaaba keeni jiray.
Markii la gaadhay dhowr iyo konton, 54 la gaadhay abaaraha, waxaa dhacday in bacmisharkii Cadan ka furmay oo adhigii la geeyey, dabeedna laga soo qaatay alaabo. Bacmisharkii Soomaalida oo ay markii hore gacanta ku hayeen dukaamada oo dhan niman Carbeed haysteen ganacsiga. Marka halkaasi ka bilowday Soomaalidu ganacsigeedii, dukaamay furteen, dhar la iibiyeen, haddii la yidhahdo waxbay ganacsigay Cadan la yeesheen. Ka halkaasuu ka xoogabay ganacsiga Soomaalida. Markii hore ma jirin ganacsi nin Soomaaliyeed, timir iyo caanuun bay iibin jireen.
Inantay wakhtigii dambe Cadan ay yar adkaatay xisaabteedii, Sacuudiga nin fura isaga ugu horreeyey, nin fura Sacuudiga oo arigeeya ninkii ugu horreeyey weeyaan Suufi Xasan.
Magaalada Berbera oo ah magaalo taariikheed qadiimi ah waxay hoy u ahayd quruumo iyo ummado kala duwan, kuwaasi oo ilaa maanta ay tafsiirtoodu ku sii nooshahay magaalada Berbera. Marka laga hadlayo taariikhda magaalada Berbera, waxaa qayb muhiima ka ah oo aan la dhaafi karin meesha loo yaqaano Xabaalaha Saadada. Xabaalaha Saadadu waa meel dadka loogu aaso qaab ka duwan habka ay dadka dhulka ku nool ugu aastaan. Xuseen Abu Cariish waxa uu ka soo jeedaa isir ahaan dadkii Hindida ahaa ee Berbera yimi dhowr boqol oo sano ka hor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhahdaa Xuseen Nuur Abu Cariish oo degan Berbera, magaalada degan, awowka awow. Waxaan nimi halkan 1918-kii ayaan halkan soo degnay magaaladan Berbera oo aan waxba jirin. Aan odayaashii awowgey ayaa meesha ku soo odagay, aabbaheyba halkan ka dhashay. Markaa sidii baan u joognaa annaguna. Waa kaa imkana da'daas ayaan taaganahay, 50 jir baan ahay. Halkan waxaan joognaa Xabaalaha Saadada. Meesha Xabaalaha Saadada, dadkii saadada ay deganaayeen magaalada Berbera ayaa xabaalahan helay. Marka xabaalahan way ka duwan yihiin xabaalaha kale. Waxa weeye waa 2 qarni, 3 qarni weeye ayaa meeshan xabaalahan kuwan aad arkaysaan waa qoladii saadada weeye ayaa ku aasan meesha. Imkana waxaa la yidhi saddex magaalo ayaa lagu arkay xabaalahan noocan oo kale ah. Waxa weeye saddexdaa magaalo waxa weeye Berberada iyo Masar iyo Suuriya ayaa lagu arkay xabaalahan oo sidan shilinka oo kale oo go'an ama gool oo go'an. Marka hoos baad u dhaadhacaysa, hoosta waxay noqonaysaa maqsin weyn bay noqonaysaa. Marka mayidkiiba halkaa la dhigaya ama hilbihiiba halkaa la dhigaya. Marka meeshan waa meel aad iyo aad mucjisay leedahay wey. Waxaad ka garanaysaan baddii baa dhow aanad biyihii gaareen. Dhinaca shishena, dhinaca magaalada haddaad tagtana, ruugga adigoon gaarin ayaad biyihii gaaraysa, laakiin halkan biyihii kama gaaraysa. Aabbahay baa ku aasan oo awowgey baa ku aasan oo abtiyaashay baa ku aasan, idooyinkeygii iyo habaryadayda, wixii oo dhan baa halkan ku aasan.